Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxa weeyaan halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu nimankii SNM halka ka baxsanay. Dee waxa weeyaan waddankuna waxa weeyaan waa nabad, caawa nabad baa lagu seexanayaa. Waxaan u sheegaynaa beelweynta garab sare inay nabadgelyo caawa ku seexdaan, aan waddanka bisad iyo baalka joogin. Waa kuwa halkaasi cararaya, dee baktigoodu waxa weeyaan farxyadaasi wadhan yihiin. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa dee waxa weeyaan inaanu waddanka kan ciyaar ciyaar iyo waxaa dee adeer waxaan weeye lafa dad baa adeer dadku hurdaan, lafa dad waa lafa dad, dhiiggii adeer baa dadkooda dhiig baan u huraynaa dhulkayaga, annagu dhiig baan u huraynaa.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Deegaankii maanta dagaalku uu ka dhacay ee nimankii waqooyi galbeed ay soo weerareen ee iidoorkahaa, ciidamada beesha Warsangeli ayaa hadda ku sugan, xaaladuna waa okay, waa nabadgeliyo. Dhurbaaxo xooggan ayaa lagu dhuftay dhulkii maanta. Waxaa weeye hunguriga uu ka soo galayna dib baa looga riixay, waxaana ku sugan dadkii deegaanka ahaa ee halkaa iska lahaa ayaa ku sugan. Qodobka waa falanqayn doonaa. Sidoo kale qoladii iidoor weli waxay u hanqaltaagaysaa oo hunguri uu kaga jiraa inay mar kale gacantooda dib ugu soo laabato magaalada Laasacaanood oo ay maamulaan Cali Waran Cadde, ninkii libaaxyada lahaa oo hadlay oo faantamahayoo leh dowladdii Afrika ugu xoogga badnayd ayaan burburinay oon cagta marinay, waaba annagoo hadda dowladda oo waxa weeye ciidan iyo awoodii hubba haysan, annagoo waagaa shacaba ayaan dowladda Afrika ugu xoog badnayd yaan burburinay. Marka odaygan yaree Xasan Gurguurte ee hadda faragelinta wada Laasacaanood kusoo socda waxba nooma sheegahayuu leeyahy. Isagana muuqaalkiisa waan daawan doonaa oo waan sii dayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, qolyihii iidoor maanta way calaacalayeen. Markii laga gacan sarreeyo way calaacalaan. Komitigan ku ogaada, komitigay ku dagaalabaano, ku caytabaano, ku qayliyaan. Dhul dad leeyahay ayay iska soo weerareen. Dee nimankii Warsangeliyo waxaa weeye iska samrahayo iska aamusana ayay meeshii carruurihii ay u yaaleen iyo dhalihii ayay ku soo weerareen. Libaax daalay diriirtiisaa loo tagaa maqla jiray. Rag intii Ceergaabo laga soo caydhsaday guryahoodiiba la haysto oo waxaa weeye kaasoo tago duurkaa cidlaa iska degan ayaa intaad ka daba imaata haddanana meesha ay xooluhu daaqahayeen iyo beerahoodii iyo ceelashoodiiba haddana ayaad ku rabtaa inaad ku qabsato. Yaa iska yeeli waxaa maanta dhagaha lagu dhuftay, way soo kala carareen. Oday hadayti waxaan maqlahay mid iidoor u warramhayoo leh nabadayn baan u tagnayoo annagoo meesha nabadayn u joogna iyo niman tignika watoo lix tignikaa wata oo gurmado Warsangeliya na soo weerarayo, waan soo cararnayoo tignikadiisay noo caydhsanaysay xabad noogu ridaysay. Marka dambe Ilaahay baa naga reeba soo kayo calaacali baan maqlay. Iidoor waxa weye galdarro ayaad ku socotaan, dhul dad leeyahay ayaad mar kasta rabtaan inaad waxa weye idinku dhadaan annaga xukumayno iskale. Dadku hadday idin ogol yihiin waa okay, hadday idin diidaan laakiin bannaanka ka mara. Mar daayin waxaad dhahdaan waxbaa sheegsheegtaan meeshan, waxbaad iga soo qorqortaan, manaaq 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 baad wax iga soo dhahdaan, laakiin inaad gal darantihin mar daayin idin sheegaa mar kasta inaad gal darantihin. Qof kastoo Soomaaliya galdarriyo dulun ku socdaan fartan ku fiiqina, waxaan dhehnaa waa galdari. Bal Cali Waran Cadde ayaa maanta qayl yahay, kuwo kale qayl yahay, waxaa weeye Sakariya Saajin baa qayl yahay. Dhul rag leeyahay bay u goodinhayaanoo ay leeyihin Xasan ma imaan karo, waxbaan dilaynaa, xoog baan leenahay, dowlad baan nahay, ma imaan karo, xuduudkaanada waa meel heblaayay ku hayaan. Dhulkiina dad baa iskale. Ninka waa nin Soomaaliya adoo hanjabisa u dowladaynayso kumana uu rabo, maxaa ku daba dhigay bannaanka ma mirti? Ila dhegaysta dulmeelayaasha waaweyn ee waxaa weeye 90 jirada ee welina waxa weeye aan isqabanin. Bal ila dhegaysta mid ka mid ah hadalkiisa Waran Cadde.
Somaliland Siyaad Barreynu ogeyn innagoo aan dowlad ahayn oo sacabooley ah oo shacab ah ayaynu dowladdii Afrika ugu muxuu ahaye labaad ama saddexaad ahayd ayaynu harulaa ku darray. Odayga yar miskiinka ee tusbaxaystay gar ku baxay ee habeen walba ardaa laa xawla walaa wax alla wax awooduu leeyahay waxaanu iskaga tiranaa midna ma jiro. Wuxuu sameynayna waynu arkaynaa.
Waa khiyaamo aan gees loogu soo gaban. Waxaa la yidhi haddii hunguri ku qaado talana waa lagu daraa. Talada Xasan Sheekh waxaa ka muuqata nacasnimo weyn oo aan qarsoonayn, oo aan siyaasad dowladeed lahayn, oon mid shaksi mid muxuu ahaye waayo arag lahayn, laakiin mid hunguri iyo mid masabo keliya leh ayay muuqataa. Wax alla wuxuu arkayaana ma jiro. Marka inta yaruu ku bidhiiqsanayo indhaha laga rido ayay u baahan tahay, hadday tahay muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland, dowladii shacba, iyo hadday tahay dadka kale ee neceb dulaysiga oo maanta aanu arkayno inay heeryada iska qaadaan dulliga ah oo ay bannaanka dhigaan oo ay ka hor yimaadaan. Biyagana ugu baaqayaa si loo gaadho geeska Afrika in lagu wada noolaado, dowlado saaxiibina ay ka wada dhashaan oo is ixtiraama oo xuduudadooda ixtiraama. Somaliland waa xuduuddeedu waa xuduud qaran, wax go' la hubin kara maaha. Bana way u dhimataa dalkeeda iyo dadkeeda haddii balaaya soo weerarto iyo cadow. Marka waxaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu dalkeena qaado aynu ku bilowno. Maalinta aynu aragno inay alamtaro soo dhaaftayna, geesinimadii laynagu yaqaanay inaynu dalku difaacno oo dhiiggeenna ah ayaan u soo jeeday. Naba baabacdaa miyay tima ka soo bixi karaan oo waxaan dhicin, waayo dunidu waxay og tahay waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. 60kii baynu mar iskaashanay, waynu kala baxnay. Adduunyadana ma nihin labadii dowladood ee isku darsada. Ama anigu waxaaban haddii dowlad ma hayna.
Hagaag, waa mid ka mid a sharwadayaasha iyo dulmilayaasha nimanka Iidoor. Dhul dad leeyahay weeye meesha uu ku fikirayo ee laga kari layahay, ee ninkan hadda odayga uu ku goodinayo. Wuxuu leeyahay annaga oo shacab ah ayaan dowladda Afrika ugu xoog badnayd ee Soomaaliya afka dhulka u gelinay oon burburinay. Miskiinkan yar ee Xasan Gurguurte muxuu noo sheegi ayuu leeyahay. Xuduudkaanagii waa la yaqaanaa buu leeyahay. Waxaa weeye dadka shacabka kanaga waxay dhahaan buu yidhi ictiraaf baan raadinaynaa, ictiraaf ma raadinaynuu leeyahay. Nimanka waxbaa mar isku yar darsanay, waana fahmi weynay, waxaana waan kala noqonay. Dowladda yaqaano xuduudadeedaan nahay ku haya oo dunida dhan ay aqoonsanta. Ninka hadda saa u sheekeynaya waa nin oday ah. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dadkii kusoo koray wax soo baray ee soo barbaariyeen wey. Haddana carruurtii ayuu qabyaalad iyo balaayo la hortaagay. Dhul ayn salahayna hadda hamigay u taagayaan. War dhulka aad ku socotaan idinku malahdiina. War dhulkan dad baa iska leh. War magaalooyinkan dad baa iska leh. War dadkii way tashadeen. War dadkii idinma rabaan. War dadkii maamul bay samaysteen. Ilaahay haddaad taqaanaan waxaa weeye ummadda faraha ka qaada. Markaad meeshan commentiga igu soo qoraysaan waxay igu dhahayaan been baad sheegaysaa, sidaas ma aho, oran baad tahay, oran baad tahay soo qoray. Maanaa orana mise ayagaa oran? Anuu oromo weligay maan sheegto, waa maya. Soomaali weligay maan ka cawday, waa maya. Qabiil Soomaaliyeed baa dhibaateeya weligay maan dhahay, waa maya. Dad baa wax iyeelay maan dhahay, waa maya. Anoo oran daba ordi maa la arka, waa maya. Qabiilkaiyo anigoo bedeli maa la arkay, waa maya. Intaaba idinkan iisoo qorahaya ya waxaasoo dhan sameey. Qabiilkiina dhowr jeer bedesheen, kolba 10 qabiiloo aan la aqoonin baad sheegateen, Oromada waad sheegateen, walaalaa nahay baad dhahdeen. Idinkan baa lugaha u dhaqi jiray. Anugu waxaan ahay nin geeska Afrika caanka, nin waxaan ahay Ilaahay ka taxadaray oo badiyey. Waa markay baashafaan ay gaadho, waxqabad hadday gaadhana waa isla mid. Waxaan ahay nin aada u gacan kulul oo waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed intuu asagu isku filaaday u heeliya. Waxaad ku maxaabsataan dir baa nahay, ree hebel baa nahay, kan baa nahay. Dirtii maxaad u qabateen? Waagii Ciise lagu habsaday dir ahaan maxaad ugu qabateen? Iidoorow waxba mayna qaban. Ninkii raggiisa ku dhinteen ee meesha waxay difaacaani soo mahay. Yes, saa dhah. Anu waxaana marka nin qabiil ahaan intuu iskugu filnaaday haddana ummadda Soomaaliya kale u gargaar. Nin dadka dulmeena ma ihi, oo dulmi ummadda Soomaaliyeed kale dulmeena ma ihi. Nin waxaan ahay danihiisa wata, wixii kusoo xadgudbaan iska celi, dhulkiisana iska degan. Oromadaad sheegayso waxaa weye dhurbaaxo kulul baan ku dhufta, waan caydhiyaa markay soo saa madaxa soo dhahaba. Weliba dhulka ay Oromadu ay damcaysay kolbaba ay soo gelayso Waa dhul ummad Soomaalida kale ay degan yihiin, dhulan anugu iska lehay xitaa kole mo dadka kale baan u hiiliya oon ka celiya. Marka ii door Soomaalinimadiinana aqoonso. Anu Soomaali weyntaa Muqdisho waxaa weeye waxbaan ka ah. Berri haddaan ka tago guryahayga Jigjiga, haddaan ka tago halkaasa wasiir baan ka noqon, xildhibaan baan ka noqon, sargaal baan ka noqon. Soomaali inaan ahayna waana ku faana. Laba dheefoodlaana xaggan kalena waxaa weye waan iska dhuuqaa, xaggaa kalena waan iska dhuuqaa, nin Ilahay ka taxidara. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ma necbi, ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyana ma rabo. Soomaalida garan intan hadda waxaa weye Etoobiya hadda la jirtaaba rabnaaba inay Soomaali weyn dib oola midowdo. Marka idinku xaggee baad ku socotaan? Ummadda Soomaaliyeed ka carartee, ummadda Soomaliyeed col baad ka dhigateen. War walaalayaal, isdejiye ayaan leenahay. Dhulka dadku ay leeyihiinna faraha ka qaada. Aad baad mahadsanti.